Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga SBC. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in 30% haweenka door ay ku leeyihiin dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo magacaabay guddiga nabadgelyada ee maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya oo xukunno kala duwani ku riday eedeysanayaal la hor keenay oo loo haystay qaraxyadii magaalada Baydhabo. Ardayda Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso oo soo bandhigay khatarta caafimaad ee ka dhalan karta nadaafad darrada deegaanka. Maamulka gobolka Togdheer oo xarigga ka jaray xarun cusub oo loo furay agoomaha iyo weliba dadka naafada ah ee ku nool magaalada Burco. Xaflad lagu sagootinayay dufcadii koowaad ee ka qalanjabisay iskuulka sare ee Albushra oo ka dhacday xerada qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan xilligan idiin hayno. Goordha waxaa u diyaar garowdaan wararkaasi weliba warar kale.